Maanta markaad aragtay inagoo asaagaaya oo labisan, dee dharka ku soo baxaya, iyo adiga xalimacagoogayo waxba xuna ka adag, way kala duwan tahay.
Horta Balbalaadh walaasheed baan ahaa ahay. Aad baan u buurnaa, miisaankayguna saayid buu ahaa, 90 iyo wax buu ahaa. Dee imikana alxamdulilah.
May, anagu raggayga waa raggayagii, umaanaan dhisan muruqyada, laakiin aan isu qurxino iyaga iyo naftayadaba ayaanu maxay hayso ku dadaalaynaa.
Foolxumada dumarka waa qaarka sare, inay leedahay garbo waaweyn, dhabar weyn, calool, waxaas.
Raggaa dilaysaan, maxaa gym ka doontay? Marka dadku waxay aaminsan yihiin fikir khaldan oo ah gabadha hadday gym tagto dee waxbay dilaysaa ama dee dhibaata samaynaysaa.
Waa haween jiimar ah islamarkaana birta ciyaara oo ku nool gudaha magaalada Burco. Waxay maalin walba u soo kacaan inay sameeyaan exercise amaba jimicsiyo kala duwan, kuwaasoo ay ku ilaalinayaan caafimaadkooda. Goobaha noocan ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kusoo badanayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goobaha noocan ah ayaa ah kuwo aada ugu yar gudaha magaalada Burco, iyadoo baahida haweenka ee birqaadistuna ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Haweenka goobtani ku sugan ayaana sameeya jimicsiyo kala duwan, kuwaas oo kale ah miisaan kordhin iyo sidoo kale miisaan dhimis.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku dhawaay Kayf Media.
Badriya iyo Nasra oo ah macallimiin Burco birqaadista haweenka ka caawiya, islamarkaana haysta laba goobood oo kala duwan, ayaa noogu warbixiyey waxyaabaha ay ka caawiyaan haweenka.
Waana ku faraxsanay inaan halkan ugu soo booqatay anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulka gymka Togdheer. Wallaahi haweenka waxyaala fara badan baan u qabanaa, sida dadka miisaanku dhibay ama haweenka miisaankooda culus oo kale oo aan ka caawino miisaan dhimista. Sidoo kale qofkii miisaankiisa hooseeyo, low ah oo kale, aan miisaankiisa kor u qaadno oo kale oo aan ka caawino inuu jirkana dhiso, miisaankiisana kor u qaado. Wallaahi faa'iidooyinka gymka ma soo koobi kara, laakiin haddaan hal iyo laba ka soo qaato, lambar horta gymka wuxuu fiican yahay caafimaadka guud. Sidoo kale beryahan dambe ama sanadadan dambe waxaa soo badanaya dadka dhakhaatiirtu usoo qoraysa gymka ee u imanaya xaalad caafimaad. Taana waa caawinaa insha Allah, iyagana wax badan baan garab ka siinaa. Waagii hore miisaankaygu aad buu u cuslaa aan gymka bilaabayey, 105 baan ahaa point five, hadda wuxuu marayaa 67 kg. Hal su-aal baa aad iiga qosisa oo ah goormaan dhammaynaya, goormaan dhamaynaya? Waay dadkeenu waxay jecel yihiin inay waxa markiiba soo afjaraan. Marka qof markuu kuu yimaado wuxuu kuleeyahay, isagoo hadduu doono 100 kiilo ayuu wuxuu kuleeyahay, ama 80 kg oo kale ama wuxuu kuleeyahay, ma kusoo dhammaynayaan 2 bilood, ma ku dhammayn karaya, ama 3 bilood muddo kooban intuu qabsado ayuu kuleeyahay ma ku dhammayn. Marka taasina waxay sabab u ah inuunu qofkani ka haysan faham fiican. Wallaahi su-aashaas in badan bay suuq ku jirtaa. Haddii tahay gym baan tegayaana, in badan bay nagu soo noqnoqotaa oo nala weydiiyaa, khaasatan dumarka, oo ma raggaa dilaysaan, maxaa gym ka doontay? Marka dadku waxay aaminsan yihiin fikir khaldan oo ah gabadha haddii gym tagto dee waxbay dilaysaa ama dee dhibaata samaynaysaa. Marka waxaan leeyahay taa anagu fikir ka duwan baan qabnaa. Gymka waxaan nimadnay inaan caafimaadkayaga iyo maskaxdayda iyo muruqayga baan ku dhisno.
Goobta magaceeda waa Qurxiya Gym, magacayga waa Nasra Amaan Ducaale. Aad baan u dhawaay walaa. Haweenka waxaan u qabanaa jimicsiyada noocyadiisa kala duwan. Meherad waa meheradaad u shaqaysa, u furan dadka jimicsiyadooda. Hablaha iminkoo kale waxaa jira laba qaybood baan u sameynaa: qayb yacni miisaan dhimisa oo miisaankooda dhintay iyo qayb miisaankooda soo kicisa. Waxay ka faa'iidaan yacni caafimaad. Waxaa jira haween iminkoo kale dhakhaatiirtu soo qorto oo yacni dee waxaa jiraba jimicsi la-aantu inay sababto dumarka qaar inay hore uur qaadi waayaanba. Markay noo yimaadaan jimicsi sameeyaan, ku odhanaya, kula soo hadlay markay muddo wadaan, "Maasha Allah, jimicsigaan sameeyey waxyaabo badan baan ka faa'iiday caafimaada." Haweenkana aad baan ugu baraarujin lahaa inay jimicsi sameeyaan, jirkooda qurxiyaan, waqti geliyaan oo ay yacni jimicsi la-aantu waxay sababtaa xanuuno badan. Foolxumo weeye makiinado kale markii qaarka foolxumada dumarka waa qaarka sare, inay leedahay garbo waaweyn, dhabar weyn, calool, waxaas. Markaa runtii faa'iidadiisay fahmeen iyo quruxda. Waxaan aada ugu faraxsanay inay hablaheenu fahmeen inay baruurtu tahay foolxumo oo maxay ahayd tol aanay qurux ahayn. Beriga hore baruurtii qurux u yaqaaneen, laakiin hadda way fahmeen inay baruurtu tahay foolxumo iyo caafimaad darro.
Haween kale oo iyaguna ka mid a kuwa birta qaadqaada islamarkaana miisaankooda kordhiya, qaarkoodna ay dhimaan, ayaa nooga warbixiyey bal waxyaabaha ay jiimka ku qabaan islamarkaana ay ku doorteen.
Dadka badanaa waxay weydiiyeen sababtan gymka u galay, sababtoo ah waxay ku dhahaan waad dhuuban tahay, yacni dee waxay shaki bay kusii qaadsiinayeen, moogtaa, inagoo dhuuban baa tahay, inagoo sanaa baa tahay, waay baad gymka u gashay? Like gymku ma aha keliya tahay inaad miisaan iska dhimaysid, jirdhis buu leeyahay, miisaan dhimis buu leeyahay. Anything waxaad u baahan tahay miisaan kordhin buu leeyahay. Marka gymku waxa keliya tahay aan aaminsanahay in dee idinka kuwa dagaalami karo iminka, sababtoo waad soo dhigatay wuxuunbaad gubaysaan baafooyinkaa la timaadeenba. Maanta markaad aragtay inagoo asaagaaya oo labisan, dee dharka kusoo baxaya, Iyo adiga xagi macagoogayo waxa xuna ka adag way kala duwan tahay, waa xaalad kala duwan baan odhan karaynaa taas. Marka inaad jirkaaga dhisto waa muhiim oo aad qurux badnaatid.
Waxyaabahan gymka ku doortay waxaa ka mid ah anoo jirka dhisa, miisaankana iska yareeya, jirkana qurxista. Waxaan waday muddo sanad iyo badh ilaa 2 sano ku dhow. Waxaan ka faa'iiday firfircooni, jirkaygiyo isdhimay iyo anigoo miisaankayga isdhimay.
Walaal, waxyaabahan gymka ku doortay waxaa ka mid ah: kow, inay number one caafimaadka, number two inaan miisaan dhimis samaysto iyo jir qurxin. Walaal, bilo kooban baan iminka waday, faa'iido badanna waan hayaa. Dhalinyarada fariintan u diray waxaa weeyaan inay yimaadaan gymka, iska soo xaadiriyaan. Waxaan haysanaa coach aad u fiican, maasha Allah, macalimad aad u wanaagsan, macalin Badra, naga caawisa inaanu miisaan dhimis samayno, jir qurxin samayno. Halkan aan uga mahad celinayo.
Waxaa ka mid ah inaan culayska badan iska rido, inaan jirka dhiso, caafimaadkayga ku ilaaliyo. Faa'iido badan. 95 kiilaan ahaa, iminkana waxaan ahay 78, 9 meelahaas.
Walaahi gymka waxaan ku doortay waxyaalo badan, caafimaad ahaan, jirhkayga maxay ahayd inaan jeclaystay inaan bedelo. Walaahi anigu hal sanaan waday, waxyaalo fara badanna waan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah inaan dee maanta khayrka raaci karo, labisanahay oo qurux badanahay. Waxaa ka mid ah caafimaad ahaantaan usoo galay inaan aad iyo aad 100% ka hayo natiijo fiican. May, anagu raggayga waa raggayagii, umaanaan dhisan muruqyada, laakiin aan isu qurxino iyaga iyo naftayadaba ayaanu maxay ahayd ku dadaalaynaa.
Wallaahi dee gymka waxaa igu kalifay horta qofkay garanaya garanaya, been sheegi maaye. Dee waxaan ahaa balbalaadhka horta, balbalaadh walaasheed baan ahaa. Aad baan u buurnaa, miisaankayguna saayid buu ahaa, 90 iyo wax buu ahaa. Dee imikana alxamdulilah. Wallahi gymka walaa waxaan ka aaminsanaa waxyaabo kalean ka aaminsanaa. Qofka igu dhaha gym baan ku dhuubtay ama jirkaygaan ku qurxiyey ama miisaan baan ku kordhiyay, waan la yaabi jiray, saad ugu kordhisaa baan odhan jiray. Laakiin waa anigaas imika aniga waa dhex taagan.